Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelka Alnaqaaya Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo sheekooyin, warar iyo barnaamijyo kale. Maantana waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan soo qaadanayno waxaa ka mid ah xaaladda Kharkiv oo aada isu badbedelaysa, laakiin ciidamada Ukraine si ba'an u dagaalamayaan. Ruushka waxay rabaan inay Kharkiv u isticmaalaan xarun saldhig. Madaxweynaha Ukraine oo si kulul u weeraray Ruushka. Ruushka ayaa sheegtay in uu go'doomiyey laba magaalo oo waaweyn oo ku yaala koonfurta iyo koonfur bari ee Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa galay magaalada Kharkiv ee Ukraine. Haddana kusoo dhawaada wararkii oo fidsan. Maria Avdeeva oo ah madaxa cilmi baarista ee fadhigeedu yahay magaalada Kharkiv ee ururka khubarada Yurub ee Ukraine ayaa u sheegtay Aljazeera in duqeymo culus ay ka bilowdeen magaalada goor dambe oo Sabtidi ah, ayna socdeen habeenkii oo dhan iyo subaxnimadii hore ee saaka. Xitaa waxaan maqlay codka qoryaha oo ka dhacaya wadooyinka, ayay tiri Avdeeva. Waxa aan hadda ognahay ayaa ah in Ruushka uu magaalada ku soo galayo kooxo yar oo wata gaadiidka dagaalka ee fudud, waxaana burburinaya militariga Ukraine oo iska caabinaya. Qaar ka mid ah kooxaha mar hore ayaa la burburiyey. Waxaa isku dayayaan inay usoo dhowaadaan bartamaha magaalada. Waxaana aragnaa sawiro badan oo ka mid ah baabuurta dagaalka ee Ruushka ee la burburiyey oo yaala wadooyinka. Xaaladdu aad bay isu badbedelaysaa. Militariga Ukraine ayaa si adag ula dagaalamaya. Sidoo kale waxaa jira cutubyo difaaca dhulka. Shacabkana waxay sidoo kale ka qayb qaadan doonaan dagaalkan wadooyinka. Maamulka maxalliga ah ee Kharkiv ayaa sheegay in qaar ka mid ah baabuurta fudud ee Ruushka ay u suurta gashay in ay magaalada ka soo galaan dhanka waqooyi bari, sida ay sheegtay wariye Aljazeera Hoda Cabdilxamiid oo kasoo warbixinaysa Dnipro oo ah bartamaha Ukraine. Waxay u muuqataa in magaalada, wixii aan ka fahnay, ay hadda dhinac walba kaga hareereysan yihiin Ruushka, waa ayna adag tahay dadka rayidka ah inay halkaasi ka baxaan, ayay tiri Cabdilxamiid. Kharkiv waxa ay aad ugu dhowdahay xuduudda Ruushka oo qiyaastii 40 kilomitir u jirta halkaas. Dad badan oo halkaas ku nool waxay asal ahaan kasoo jeedaan Ruushka, ayay raacisay. Waxaa jira xiriiro badan oo ganacsi oo ka dhexeeya labada dhinac iyo xitaa xiriir qoyska oo ka dhexeeya labada dhinac. Waxaana filayaa in Ruushka aad ula yaabo markii ay arkeen in magaaladaasi ay dagaal ku qaaday oo ay iska caabinayso. Ruushka waxay rabaan inay isticmaalaan Kharkiv xarun ahaan, saldhig ay ka dhigtaan. Laga yaabee inay u socdaan Dnipro oo ah magaalo ay jeclaan lahaayeen inay qaataan. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ku booriyey quwadaha adduunka in ay meesha ka saaraan awoodda codbixinta ee Ruushka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo sheegay in ficilada Ruushka ee dalkiisa ay yihiin xasuuq. Tani waa argagax. Waxay u socdaan inay sii duqeeyaan magaalooyinkeena Ukraine. Waxay doonayaan inay si khiyaano ah u dilaan carruurtayada. Tani waa sharka dhulkayga kusoo degay oo ay tahay in la burburiyo, ayuu madaxweynaha Ukraine ku yiri fariin kooban oo muuqaal ah. Falalka dambiyada Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine waxay wataan calaamado xasuuq, ayuu raaciyey. Ma jirto wax jawaab ah oo degdeg ah oo kasoo baxay Moscow ee lafteeda ku eedeysay dowladda Ukraine inay xasuuq ka wado gobolka bari ee Donbas oo ay dagaaladu aafeeyeen, halkaas oo kooxaha goonigoosadka ah ee Ruushka taageero ay ka taliyaan dhul ballaaran. Eedeymaha Ruushka waxaa si buuxda u diiday Ukraine iyo dalalka reer galbeedka. Moscow ayaa sheegtay in ciidamadeedu gebi ahaanba go'doomiyeen magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine iyo magaalada koonfur bari ee Berdyansk, iyada oo ciidamada Ruushka ay sii wadaan duulaanka ay ku qaadeen dalalka reer galbeedka taageersan yihiin. Dalka reer galbeedka taageersan yihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay magaalooyinka Kherson iyo Berdyansk waxaa gebi ahaanba go'doomiyey ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Ruushka Igor Konashenkov ayaa sidaasi ku sheegay hadal ay baahiyeen wakaaladaha wararka Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa ciidamada Ruushka kula dagaalamaya wadooyinka magaalada Kharkiv ee waqooyi bari Ukraine, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Oleh Synehubov. Gaadiidka fudud ee cadowga Ruushka ayaa soo galay bartamaha magaalada Kharkiv, ayuu yiri Synehubov.
Ciidanka hubeysan ee Ukraine waxay burburinayaan cadowga. Waxaan ka codsanaynaa dadka rayidka ah inaysan dibadda u soo bixin. Fiidiyooyo ay soo dhigtay adeegga dowladda ee isgaarsiinta gaarka ah iyo ilaalinta macluumaadka ee Ukraine ayaa muujiyay dhowr baabuur oo militari oo fudud oo ku socda waddo iyo taangi gubanaya. Walaalayaal, wixii akhbaaraad hadirta na soo gaaray intaas ayay noogeen. Wixii kale soo kordha waa inii soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin sida wacan ee aad noola socotaan. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.